Calanka.com.
This year waxaan isku daynay inaan shaqadii aan dardargelino because of security-ga oo xoogaa soo hagaagtay, dadkii oo southka deganaay oo bilaabeen inay markaas ay oo ku dhiiri lagu dhiirigeliyay inay ka shaqeeyaan xoolaha nool. Waxay taas noo saamaxday inaan sanadkan aan dhoofino xoolo badan. Waxaan dhoofino ilaa iyo shan markab oo aan u dhoofino Cumaan. Haddana waxaa qorshaha ku jiro in u dhoofino waddanka Ciraaq. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro waddanka Imaaraadka inaan sidoo kale aan u dhoofino.
Calanka.com.